أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. سورة الأنفال. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul, waana darsigii 23aad ee mujalladka afraad. Waxaan kusoo joognay fii kitaabi tafsiir. Waxaan ka soo baxnay marka suuradaha ugu dhaadheer Qur-aanka suuradihiisa, suuradahaas tafsiirkooda wixii ku soo arooray oo axaadiid ah. Waxaan soo gaarnay marka Suurat Alanfaal. Musanifka raximah llahu tacaala wuxuu halkan ku soo arooriyey axaadiid ku soo arooreen, axaadiid ku soo aroortay Suurat Alanfaal tafsiirkeeda aayadaha qaarkood. Wuxuu yidhi Suurat Alanfaal, haadihi tani Suurat Alanfaal, khanaa'imta suuraddeedii waaye. Alanfaal waa alghanaa'im. Suuradda marka Suurat Alanfaal baa lagu magacaabay, maxaa yeelay waxaa ku jirto yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilaahi waarasuul. Khanaa'imta xaggooday wax kaa weydiinayaan, yaa iska leh, yaa la siinayaa? Waxaad dhahdaa qul ilanfaalu lilaahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisaa iska leh, ayagaa sidii doonaan u qaybinayaan. Kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay saxaabada ridwaanullaahi calayhim, dagaalkii Badar markuu dhacay ee khanaa'im la helay, dadka dhallinyarada ah, shubaanta iyo shuyuukhda odayaasha, annagaa mudan iyo annagaa mudan markay isku khilaafeen bay soo degatay aayadda ayada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Muscab bni Sacdin waxaa laga wariyey, can abiihi aabbihi xaggii wuxuu ka sii wariyey, radia allaahu tacaala canhumaa, qaala wuxuu yidhi Muscab: lamaa kaana yowmu Badrin, markii la gaaray, ji'tu waxaan imid, bisayfin, sayf baan la imid. Faqultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, ina Allaha Ilaahay qad shafaa, Ilaahay sadrii laabteyda wuu caafimaadiyey, min almushrikiina, mushrikiinta xaggood ayuuna ka caafimaadiyey. Ciilka aan gaalada u qabay maanta Ilaahay qalbigayga waa ii caafimaadiyey. Kolkaas seeftan waxay ka mid tahay haniimooyinka, khanaa'imta ayay ka mid tahay. Fahab lii, ii hibeey, haada sayfa, seefkan ii hibeey. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: haadaa seefkan laysa, seefkan lii aniga iima ahaanin, walaa laka, adigana kuuma ahaanin. Ilaahayaa iskale, Ilaahayaa marka cidduu doono siinaayo. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi, oon qalbiga iska dhahay: casaa, waxaa laga yaabaa, an yucdaa haadaa, seefkan in la siiyo, man laa yublaa balaa'ii, balaha aniga aan dhigay, wacdarada aniga aan dhigay qofaan dhigin ayaa la siin doonaa. Fa jaa'anii rasuulu ayaa ii yimid sala allahu calayhi wasalama, faqaala rasuulka wuxuu yidhi: innaka adiga sa'altanii, waad i su'aashay, walaysat sayfta lii aniga iima ahaanin, waqad saarat sayfta lii anigay ii ahaatay hadda, wa huwa sayfka laka adiguu kuu sugnaaday. Su-aasha markaad ii weydiinaysay seefta aniga isii markaad igu lahayd, aniga gacanteeda seefta kuma jirin, maamulkeeda aniga ma lahayn, laakiin maamulka hadduu Ilaahay aniga igu wareejiyey, marka anigana haddaan ku siiyey uu yidhi. Waa koo seeftaas marka seef gaar ah ayay ahayd. Xilligaana marka khanaa'imtii lama qiibinin Sacad markuu codsanayo, laakiin khanaa'imtii markii la qeybiyey, yaanan kaa qaldin, khanaa'imtoon weli la qeybinin buu Sacad codsaday su-aasha saasoo. Laakiin markii khanaa'imtii la qeybiyey, seefta khaniimada nabigay ka mid naqatay. Macnaha saas waaya, nabiga ayay sahmigiisii naqatay, markaasuu nabiga Sacad siiyey, saas waaye macnaha. Ayib, macnaha marka saasuu u socdaa. Qaala Sacad wuxuu yidhi: fanasalad, waxaa soo degatay yas'aluunaka can alanfaali alaaya.
Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, wasaxaxa Tirmidi xadiidka ayuu saxiix yeelay. Can ilbaraa'i waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, Bara wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaanay nataxadatu inaan sheekaysanayno anna asxaaba Badrin, Badar asxaabteedii, 300 wa bidcata cashara inay ahaayeen, 300 iyo dhowr iyo toban, biciddati asxaabi Daaluuta, Daaluut asxaabtiisa tiradood ayay ahaayeen asxaabu Badar, alladiina asxaabtaasoo jaawasuu gudbeen macahu Daaluut maciisa annahra webiga gudbeen. Marka 300 iyo dhowr iyo toban qof bay ahaayeen Daaluut asxaabtiisa, asxaabu Badarna saas. Wamaa jaawaza ma gudbin macahu Daaluut maciisa ma gudbin ilaa mu'minun maahane. Ina Allaha qad bacata lakum Daaluuta malikan. Daaluudka marka Qur'aanka lagu sheegay weeyaan, inta mu'miniintu asiga maciisa webiga lagu imtixaamay gudubtay 300 iyo dhowr iyo toban qof bay ahaayeen. Asxaabu Badarne marka tiradooda inay sidaa tahay markuu nabiga arkay aad uu ugu farxay. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi yowma Badrin, maalintii Badar: Allaahuma yaa Allahu Allahayow, innii aniga anshuduka waan ku su'aalaya, bimacnaa as'aluka, cahdaka ballankaagaan ku su'aalaya, wa wacdaka yaboohaagana waan ku su'aalaya, nasriga adiga aad ii yaboohday. Allaahumma in shi'ta haddaad doontid lam tucbad lagu caabudi maayo muslimiinta halaagooda, Allow haddaad doonto axad ku caabudi maayo, saasuu yidhi. Marka muslimiinta Allow maanta ha halaagin. Fa akhada Abuu Bakrin baa wuxuu qabtay biyadihi, rasuulka gacantiisuu qabtay. Faqaala Abuu Bakar wuxuu yidhi: xasbuka, kafaaka daalika, arrinkaabaa ku kaafiyo, intaas way kugu filan tahay bes rasuul Allah. Fakharaja rasuulka wuu soo baxay, walxaal huwa rasuulkana yaquulu uu dhahaayo: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Jamaca ayaa la jebin doonaa, waa gaalada, waxayna jeedin doonaan duburka ayay jeedin doonaan. Sidaasayna noqotayoo gaaladii waa la jebiyey, raggoodii waaweyn baa la laayey, intooda kalena dhabarkay jeediyeen siduu Ilaahayba sheegay. Rawaahumaa labada xadiid Albukhaariyu ayaa fii ghaswati Badrin ku wariyeen. Qaala Cumaru wuxuu yidhi Cumarku Ibnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu: nadara annabiyu sala allahu calayhi wasalama ila almushrikiina ayuu fiiriyey, walxaal hum mushrikuuntana 1000 kun ay yihiin, wa asxaabuhuna 300 wa bidcata cashara rajulan ay yihiin. Fastaqbala nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu qaabilay alqiblata qiblada, wamadda nabiga wuxuu taagay yadayhi labadiisa gacmood, wa jacala nabiga wuxuu gudagalay yahtifu inuu dhawaaqaayo birabbihi rabbigiisana uu u dhawaaqaayo: Allaahuma anjiz lii, allow ii gooy, maa wacadtanii waxaad ii yaboohday allow ii gooy, oo nasrigaad ii yaboohday ilaahu isiiw. Allaahumma in tahlik haadihi alcisaabatu, jamaacadan hadday halaagsanto, jamaacadoo min ahli lislaami ka mida, laa tucbadu allow lagu caabudi maayo fi lardi arlada lagugu caabudi maayo. Famaa zaala rasuulka ma uusan ka zuulin yahtifu inuu dhawaaqaayo birabbihi uu u dhawaaqaayo, maadan xaal asagoo taagaayo yadayhi labadiisa gacmood, xataa saqada ridaa'uhu rasuulka go'iisa ilaa uu ka dhacay. Subxaan Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yahtifu inuu u dhawaaqaayo birabbihi rabbigii maadan xaal asiga oo taagayo yadayhi labadiisa gacmoodba xagga samada u taagayo, xataa saqada ridaa'uhu rasuulka go'iisa ilaa uu ka dhacay, can mankibayhi labadiisa garab xaggoodana uu ka dhacay. Fa ataahu rasuulka Abuu Bakrin baa u yimid, fa akhada Abuu Bakr ridaa'ahu, rasuulka garbasaarkiisuu soo qabtay. Fa alqaa Abuu Bakar hu ridihi ayuu riday calaa mankibayhi rasuulka labadiisa garbooduu ku riday. Uma iltazama Abuu Bakar wuu qabtay hu rasuulka min waraa'ihi gadaal buu ka qabtay. Faqaala Abuu Bakar wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, kafaaka munaashadatuka, baryadaada ayaa ku kaafinayso rabbaka aad barisay. Innahu Rabbiga sayunjizu Rabbiga waa gooyi doonaa laka adiga Maa wacadaka, Rabbiga wuxuu kuu yaboohay buu kuu gooyi doonaa. Ayib, marka rajadiisa ayuu cabbiray Abubakar, Ilaahayna rajadiisa wuu xaqiijiyey. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin buu Ilaahay yidhi. Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, id tastakiisuuna rabbakum, Rabbigiin markaad gargaar weydiisanayseen, oo fastajaaba Rabbiga lakum idinka uu idin ajiibay, annii biannii anigu mumiddukum mid idinku xoojinaya ayaan ahayn uu idinku ajiibay, bialfin kun idinku xoojinaayo, alfigoo min almalaa'ikati ka ahaa, malaa'igtoo murdifiina isdaba joogtaw, mutataabiciina israacraacsan oo isdaba joogaan. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu iyo wa Muslimun ayaa filjihaadi ku wariyey. Rubiya waxaa la wariyey can Ibni Cabbaasin, waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: lamaa faraqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama min Badrin, markuu faaruqay, qiila lahu, rasuulka waxaa loo yidhi: calayka laazim alciira, ciirti laasim oo safareedii safarka laazim oo tijaaradii Quraysh. Ciirtiina marka dhanka badda waa tii ay martay. Laysa duunahaa, ciirta sokodeeda shay-un ma ahaanin ee dabagal ee gacan ku soo dhig baa layidhi. Gurmadkii uu soo gurmaday waa tan la laayay oo la jebiyey, ciirta dabadhigo. Fanaadaahu rasuulka Alcabbaasu ayaa u dhawaaqay, wa huwa Cabbaasna xaal fii wathaaqihi xarigiisa uu ku sugan yahay, dadkii Beder lagu soo qabtay buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: laa yasluxu, ma suuragelaysa arrinka. Maxaa yeelay laa yasluxu daalika, arrinka ma suubanaanayo, ciirta inaad dabadhigataan ood gacan ku dhigtaan ma suuragelayso. Waayo lianna Allaaha Ilaahay wacadaka, Ilaahay wuxuu kuu yaboohay ixda daa'ifatayn, laba jamaaco midood. Waqad acdaa Ilaahay ka adiga maa ayuu ku sii wacadda Ilaahay ka adiga uu kuu yaboo. Gurmadkii Maka ka yimidaa Ilaahay gacanta kuu geliyey, ciirtii marka Ilaahay kuumaba yaboohinba, marka ciirta gacan kuma dhigi kartid, badbaaday tagtay taha isku daalinina. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: sadaqta, run baad sheegtay. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, wa saxaxa Tirmidiyu xadiidka wuuna saxiix yeelay, waana xadiis saxiixa. Wa canhu Cabdullaahi bni Cabbaas xaggii waxaa laga wariyey: ina shara dawaabi cinda Allaahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Daabooyin waxaa ugu shar badan Ilaahay agtiisa assummu, kuwa dhegaha la, albukmu haddana afla, alladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan waxba garanaynin. Waa qoom oo Bani Cabdidaar ibni Qusay u dhasheen. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: hum ladiinkaas nafarun waaye jamaaco, nafarkoo min Bani Cabdidaar ka mida. Naxnu summun bukmun cumyun ayay dhihi jireen, waxaan ka dhiga la'nahay oon ka af la'nahay oon ka indha la'nahay camaa jaa'a bihi Muxamadun ayay dhihi jireen. Marka sidaasaa marka Ilaahay yidhi. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Qaala Abu Saciid ibnu Lmucallaa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: kuntu waxaan ahaa usallii kii dukanaayo, famara bii rasuulullaahi yaa isoo maray sala allahu calayhi wasalam, fadacaanii rasuulka wuu ii wacay, falam aati aniga hi rasuulka ma aanan u tagin xataa sallaytu ilaa aan ka dugtay, ilaa anigoo salaad ku jira ayuu ii wacay. Fa ataytuhu rasuulkii baan u tagay, faqaala rasuulka wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kaa reebay an ta'tiya inaad ii imaato? Alam yaqul illaahu, Ilaahay sooma dhihin, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadka xaqa rumeeyayow, ajiiba Ilaahay iyo rasuulkiisa haddii Ilaahay uu idin yeero, rasuulka haddii uu idin yeero ajiiba, limaana uu idinkugu yeero yuxyii nooleenaayo maagakum idinka idin nooleenayo oo idin anfacayo. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: la ucallimannaka, waa ku bara oo waa ku bara, acdama suuratin aan ku bara, suuraddoo filqur'aani aha, qabla an takhruja intaadan bixin oo masjidka aadan ka bixin. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: hiya suuraddaas alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asabcu almathaani waaye. Horaan u soo marnay xadiidkan suuratu alfaatixa. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu wa Abu Daawuuda watirmidiyu ayaa wariyeen, halkaas aan ku soo marnay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu, ka baqa, fitnatan fitno, fitnadoo laa tusiibanna, fitnada aan asiibaynin, aladiina duulkii dalamuu dulmi faleen, minkum xaggiina xaal ay ka ahaadeen, khaasatan si gaara aan u asiibaynin, waclam oo dadkao dhan wada asiibayso. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi inuu yahay ogaada.
Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa araada allaahu, ilaahay hadduu doono, biqowmin qoom cadaaban uu la doono, asaabal cadaabu wuxuu asiibaa man ayuu asiiba mankoo kaana ahaaday manka fiihim qoomkaa dhexdooda ahaaday. Ha fiicnaadaano ha xumaadaano, dhammaan cadaabku waa wada asiibaya. Uma bucithuu, kadib waa la soo saarayaa, calaa acmaalihim, kadib acmaashooda lagu soo saarayaa maalinta qiyaamo. Insaan walba waxa uu ku dhintay baa lagu soo saaraya, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo waxa uu ku dhintay. Uma bucithuu calaa acmaalihim. Rawaahu shaykhaani ayaa xadiidka wariyeen. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: qaala Abu Jahlin baa wuxuu yidhi: allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Allaahuma yaa Allahu, allahyow, in kaana haada qur'aankan huwa haadaagan alxaqa hadduu yahay xaqoo min cindika ka ahaa, fa amdir haa soo daadi waaye calaynaa korkaannaga xijaaratan dhagax ku soo daadi, min asamaa'i samada xaggiina nooga soo daaday. Marka hadduu xaq yahay nagu hanuuni meeshuu ka dhihi lahaa, macangegnimada iyo gaalnimada iyo madax adeega heerkuu ka gaar. Hadduuba xaq yahay annaga korkayna ku roobay, ku madaray, ku soo daadi waaye dhagxaan samada nooga soo daada hadduuba xaq yahay. Ma rabno waaye xaqataa marka macneed. Abi'tinaa ama noola imaad bicadaabin noola imaad cadaabkoo aliimin mu'limin xanuunjinaayo. Fanasalad waxaa soo degatay marka: wamaa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum gaalada kii cadaabaayo, walxaal anta adigana fiihim dhexdooda aad ku sugan tahay, nabiyullaahi Maxamedow salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wamaa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, mucadibahum, ama damiirka naaskaba lisaga celiyo. Wamaa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum naaska kii cadaabaayo walxaal anta fiihim. Wamaa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, mucadibahum haddana naaska kii cadaabaayo walxaal hum ayaga oo yastakfiruuna istikfaar la imaanayo. Cadaabka marka laba shay bay dadka oga badbaadayaan. In adiga aad ku dhex jirto cadaabka way oga badbaadayaan. Ummad sideedaba nabigeedoo ku dhex jira lama cadaabo. Kow, tan labaad haddana dadka ayagoo istikfaar la imaanayaanna la cadaabi maayo. Haddii damiirka gaalada loo celiyey naftarkeeda, dawaafkooday ku dhihi jireenaa la yidhi khufraanaka khufraanaka ayay ku dhihi jireen. Marka ummadda haddii istikfaar ay la imaanayso, khalad walba dhexdooda ha ka dhacee, hadday istikfaar la yimaadaan cadaab ku imaan maayo. Macnaha marka saasuu u socda. Wamaa lahum maxaa u sugnaaday anlaa yucadibahum gaalada allaahu ilaahay inuusan cadaabaynin, walxaal hum ayaga oo yasuduuna jeedinaaya dadka can ilmasjid alxarami ka jeedinaya. Wamaa kaanuu gaalada ma ahanin owliyaa'ahu masjidkaa owliyadiisa dadkii xigay ma ah. In owliyaa'uhu maa owliyaa'uhu masjidkaa owliyadiisu ma ahaanin ila almuttaquuna maahane, walaakina akarahum laakiin badigood laa yaclamuuna ma garanayaan. Rawaahu Shayqaani ayaa xadiidka wariyey. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: anzala allaahu ilaahay wuu soo dejiyey calaya aniga dusheeda ammaanayni laba ammaan, ammaanaynkaasoo liummatii ummaddeeda u sugnaadeen. Laba ammaan baa ilaahay soo dejiyey. Waa kinaa labada ammaan. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum, ilaahay ma ahaanin kii cadaabaayo, wa anta fiihim adigoo ku dhex jira. Wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun, ilaahay ma ahaanin kii cadaabaayo ummadda ayaga oo istikfaar la imaanayo. Kolka idaa madaytu haddaan aniga tago, taraktu fiihim ummadda dhexdood waxaan ooga tagay alistikfaara ilaa yowmi alqiyaama. Istikfaartaasay marka halaag ooga badbaadayaan kulamaa ay khaladaad ku dhacaan inay ilaahay u soo laabtaan subxaanahu wa tacaala. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey. Sanadkiisa marka Ismaaciil ibnu Muhaajir nin la yidhahdaa ku jiro oo daciifa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Qul waxaad dhahdaa liladiina duulkii waxaad u dhahdaa kafaruu kufriyeen, in yantahuu hadday reebtoomaan oo ay gaalnimada ka reebtoomaan oo ay soo islaamaan, yugfar lahum waxaa loo dhaafayaa maa qad salafa wixii tagay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey dunuubtii hore ooga dhacday baa loo dhaafayaa. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: qulnaa waxaan dhahnay yaa rasuula Allah, Anu'aakhadu ma naloo qabana, bimaa miyaa naloo qabana, camilnaa annaga aan samaynay filjaahiliyati xilligii jaahili, diinla'aanta xilligaan ahayn oo gaalnimada aan ku jirnay, wixii naga dhacayoo khaladaad ah, maanta haddaan soo islaamnay miyaa naloo qabanaya? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man axsana qofkii wanaag sameeyo filislaami islaamka dhexdii wanaag ku sameeyo, lam yu'aakhad mankaasi looma qabanaayo bimaa camila fi ljaahiliyati xilligii jaahiliyada waxa uu sameeyey looma qabanayo. Waman asaa'a fi lislaami islaamka dhexdii qofkii xumaan ku sameeyo asigoo Islaam ah xumaan sameeyane, ukhida bilawali waalaakhiriba waa loo qabanayaa. Wa qaala Xakiimun, Xakiim baa wuxuu yidhi, waa koo Xakiimkoo Ibnu Xisaami: ey rasuul Allah, ara'ayta bal ka waran umuuran arrimo, umuurtoo kuntu aan ahaa ataxanahu biha umuurta kii ku cibaadaysanaayo fi ljaahiliyati xilligii jaahili, min sadaqatin umuurtoo min sadaqatin ka ahaatay sadaqo, ow cataaqatin ka ahaatay xureen addoon la xureeyo, ow silati raximin ka ahaatay qaraabo la xidhiiriyo, afiihaa umuurtaa dhexdeeda ajrun miyaa ahaaday buu? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: aslamta waad soo islaamtay calaa maa aslafta, maca maa aslafta waxaad hormarsatay lala qabo, min khayrin xaal u ahaaday maa wixii aad soo hormarsatayoo kheyr ah waad la soo islaamtay. Macnaha camalka saalixa oo qofka asigoo gaal ah uu soo sameeyey hadduu soo islaamo camalkii baaqi buu u noqonaya, waa laga tawaabina, waa laga ajarsiina. Halka khaladaadkii iyo dunuubtii uu soo sameeyey asigoo gaal ah markuu soo islaamay Ilaahay uu dhaafaya. Rawaahumaa labada xadiid Muslimun ayaa filiimaani ku wariyey. Can Cuqbata waxaa laga wariyey, Cuqbahaasoo ibni Caamirin radia allahu tacaala canhu, qaala Cuqba wuxuu yidhi: qara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama hadihi alaaya ayuu aqriyey: wa acidduu lahum gaalada u diyaarsadaw, ma stadactum waxaad awoodaan oo min quwatin quwad ah. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alaa hooyay, ina alquwata quwadda alramyu waaye toogta waaye toogashada, alaaa maraatin saddex mar buu sidaa yidhi. Awoodda aayadda lagu sheegay waa alramyu bisihaam, fallaarta iyo gamuunka oo la gamow. Waxayna aheedaa la yidhi middaas aqwaa aalaati alxarbi fii zamanihi, dagaalka aaladihiisa aaladda ugu xoogga badan bay ahayd xilliga. Amaa hadda waxa weeyaan cinda qitaali alkufaar waxaa la iska dalbayaa in looga diyaargaroobo dagaalka gaalada wax walboo mumkin ahoo gaalada lagula dagaalami karo, liiclaa'i kelimatillaahi tacaala, Ilaahay kelimadiisa saramarinteedana lagula dagaalamo. Waa loo diyaargaroobayaa, yacni tababar baa la qaadanayaa, hub baa la diyaarsanayaa, hubkaas sida loo isticmaalana waa la baranayaa, weliba huba casriya ayaa la diyaargaraysanaya. Alaa hooyahay, in Allaha Ilaahay sayaftaxu Ilaahay lakum idinka alarda ayuu idin furi doonaa, wasatukfawna waana la idinka kaafin doonaa alma'uunata qarashka. Falaa yacjizanna axadukum yuusan ka cajzinin an yalhuwa axadka inuu mashquulo biashumihi yani fallaariyaashiisa inuu ku mashquulo, yani maxaan idhahdaa yuusan ka cajzinin, waa shiishka ha bartaw. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: kuntu lamaa nasalad markay soo degatay in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, in yakun haddii la helo minkum xaggiina idinka muslimiinta 20 20 haddii laga helo, cishruunkoo saabiruuna sabraaya dagaalka ku sabraaya, yaglibuu waxay ka adkaanayaan cishruunta 200 200 oo gaala, oo halka muslima 10 gaaluu ku aadaa. Macnaha aayaddaa markay soo degatay shaqa daalika arrinkaa cala almuslimiina ayuu dhibay, dee way culus tahay hal adiga keligaa 10 ku aad. Xiina furida markii la farad yeelay calayhim dushooda lagu farad yeelay allaa yafira waaxidun inuusan ka cararin min casharatin 10 xaggood. Qofka muslimkaa 10 gaalo kama carari karaa layidhi, hadduu ka cararana waa dembiile. Arrintaa marka culays bay noqotay. Fa jaa'a takfiifu, takfiif baa yimid markaa kadib fududeedin. Alaana khafafa allaahu cankum wa calima ana fiikum dacfan, aayaddaa baa soo degay. Alaana haddaa khafafa allaahu Ilaahay uu fududeeyey cankum xaggiina uu ka fududeeyey, wa calima Ilaahay wuxuu ogaaday anna fiikum dhexdiina dacfan tabardari inay ku sugnaatay. Fain yakun minkum xaggiina haddii laga helo mi'atun 100 mi'adoo saabiratun sabrayso, haa Yaqlibuu mi'ada mi'atayni ay ka qaalib naqanayaan. 100 oo muslimiin ah 200 oo gaala way ku aadaan. Marka halkiiba wuxuu ku aadaa laba ayuu ku aadaa. Aad baa loo fududeeyey, ma arkaysaa? Falamaa khafafa allaahu, ilaahay markuu fududeeyey, canhum muslimiinta xaggooda, naqasa min asabri, sabarka xaggii waxaa ka nuqsaamay, biqadri maa kii qadarkii khufifa la fududeeyey maaga canhum xaggooda laga fududeeyey. Waa koo, waa koo, waa koo. Marka arrintaas takfiifka waa ay ku farxeen, laakiin waa la nuqsaameeyey sabarka. Takhfiifka qadarkiisa ah sabarkooda xaggii laga nuqsaameeyey, yacnii sabarkoodana waa yaraaday waaye macnaha. Yaa rawaahu xadiidka Albukhaariy. Waa ko, saxiix weeyaan xadiidka asigana. Can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga yowma Badrin, maalintii Bader, qaala nabiga wuxuu yidhi liabi Bakrin iyo wa Cumara, wuxuu u yidhi: maa tarawna fii hadihi alusaara? Gaaladan la soo qafaalay maxaad ka ra'yeynaysaa? Waa tii 70 laga soo qafaalay gaalada. Maxaa lagu samaynayaa 70-kan buu? Waa la shuuraynayaa, waa la tashanayaa saxaabadu. Dhowr arrimood baa bannaan: in la laayaa bannaan, in maxaan idhaahdaa la addoomaystaa bannaan, in madax furasho lagu qaataa bannaan, in cafis loo fidiyo laiska fasaxaa bannaan. Afartaa arrimood marka kii ay maslaxo ku jirtaa la samaynaya. Saxaabadii buu marka nabiga la tashanaya calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, hum kuwa kan baanul cammi waaye, adeerka wiilashiis, waalcashiirati qaraabada wiilashoodii waa. Araa waxaan ra'yeynayaa an ta'khuda minhum xaggooda fidyatan, madax furasho inaad ka qaadato, fatakuunu fidyada lanaa annagay noo ahaane, quwatan awooday noo ahaane, calalkufaari gaaladii nooga ahaane. Dhaqaalaa laga qaadayaa, lacag madax furasho ah. Marka ayaga la dili maayo, dhaqaalahaas marka annaga waa kaalmaysanaynaa. Labo haddana, facasallaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yahdiyahum inuu ayagana soo hanuuniyo, lilislaami uu ku soo hanuuniyo. Waxaana laga yaabaa ayaga inay dib u soo islaamaan, haddana ay garab noo noqdaan berito. Faqaala rasuulullaahi sala allahu alay, Abubakar saasuu ku taliyey, aragti aad u fiican buu soo gudbiyey. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa taraa ya bna Alkhadaab, adigana maxaad ra'yeynaysaa? Qaala wuxuu yidhi Ibnulkhadaab, Cumar weeyaane: laa maya, wallaahi yaan ku dhaartaya yaa rasuula Allah, maa araa aniga ma ra'yeynaayo alladii ra'yigii oo ra'aa uu ra'yeeyey Abubakrin uu ra'yeeyey, walaakinii aniga araa waxaan ra'yeynayaa an tumakkinanaa inaad noo makaniso oo fanadriba acnaaqahum aan garaacno, oo fatumakkina Caliyan min Caqiilin aad u makaniso oo fayadriba Cali cunuqahu, Caqiil qoortiisa uu garaaco, oo wa tumakkinanii aniga min fulaanin aad ii makaniso oo fa adriba cunuqahu, fulaan qoortiisa aan garaaco. Maxaa yeelay fa inna haaulaa'i kuwaan a'immatu lkufri, gaalnimada madaxdeedii waaye, wa sanaadiiduhaa gaalada ru'asadoodii waaye, madaxdoodii waaye. Marka ra'yiga waa lagu kala dugnaan karaa iyo aragtida. In ra'yiga iyo aragtida lagu kala dugnaadana waa shay dabiici iska ah. Marka mana ahan in laisku colaadiye arrintaa ayada ah. Abubakar ra'yiguu soo gudbiyey, ra'yigiisa ra'yi kale ayuu Cumar barbardhigtay oo kii hore si toos oga duwan. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka labada ra'yiba wuu ammaanay, laakiin wuxuu qaatay ra'yigii Abubakar buu qaatay. Fahawaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu u leexday maa qaala Abubakrin, Abubakar waxa uu yidhi. Madax furashaa laga qaatay nimankii gaalada ahaa. Walam yahwa rasuulka uma leexanin maa qaala Cumaru, Cumar waxa uu yidhi uma leexan. Waa koo. Falamaa kaana min alqadi markii la gaaray, ji'tu waa imaaday uu yidhi Cumar baa dhahay. Waa koo. Qaala Cumaru, soo qadar meeshaya, Cumar wuxuu yidhi: falamaa kaana min alqadi markii la gaaray, ji'tu waan imaaday. Haa, maalintaas maalinta ku xigtay ayaan imaaday uu yidhi. Asagii ra'yigiis marka waa laga tagay, ra'yigii Abubakar baa la qaatay. Maalintaa maalinta ku xigtay marka, fa idaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama iyo wa Abubakrin haa ayaa ahaadeen qaacidani xaal ay yihiin laba fadhiyaan, yabkiyaani xaal ay yihiin laba oynaayaan. Isla markii aan imaadayba waxaan la kulmayba rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo fadhiyaan oo oynaaya. Faqultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, akhbirnii ii sheeg, min ayi shayin shay maahe tabkii aad la oynaysaa, anta adiga iyo wa saaxibuka saaxiibka.
Adiga iyo saaxiibkaa Abuubakar maxaad la oynaysaan? Fain wajadtu haddaan helo bukaa'an oohin bakaytu waan oynaaya, wa ilaa waxaan ku ooyo oohin haddaanan helinne tabaakaytu waan is oohinayaa. Limaada? Libukaa'ikumaa idinka oohintiina daraaddeede. Markaad ii sheegtaan wixii marka waxaan la ooya hadday naqdaan waan oynayaa, hadday oohintii iga imaato wa hadday iga imaan waysan anaa iska raadinaayo, bacdamaa idinka aad ooynaysaan oohintii waa iska raadinaya, waa iska kaynayaa saasoo kale. Ee ii sheega bal maxaad la oynaysaa? Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi abkii waan oynayaa liladii kii dartiiyaan u oynayaa carada calaya asxaabuka, ma arkaysaa asxaabtaada ay ii soo bandhigeen oo ah min akhdihim asxaabta qaadashadooda xaal uu ahaaday ladiga alfidaa'a ay qaateen madax furasho. Madax furashadii Abuubakar keligii ra'yigaa ma qabin, dad badan baa la qabay oo saxaabada ka mid ah, nabigana wuu raacay. Marka asxaabtaada oo Abuubakar uu ugu horeeyey waxay ii soo bandhigeen oo ah in fidyo laga qaato gaalada, arrintaasaan la oynaaya. Arrintaas marka culeesaa ka yimid waaye macnaha. Laqad curida calaya waxaa lee soo bandhigayba cadaabuhum asxaabta cadaabkood adanaa xaal uu yahay mid ka sokeeyaba min haadihi shajarati ka sokeeya geedda. Halis baa soo wajahday buu leeyahay. Shajaro qariibo ahoo nabiga u dhow buu tilmaamaya. Macnaha ra'yigaaga in la qaataa sax aheed uu, maxaa yeelay qur'aanka oo hadda soo degay baa wuxuu taageeray nimankaa in la laayo inay sax ahayd macnaha ya oo madax furasho aan laga qaadanin. Marka wa anzala allaahu ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalla maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yufkhina fi lard turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Maa kaana linabiyin nabi uma ahaanin an yakuuna lahu nabiga asraa qafaal inay u ahaadaan. Nabi inuu dad soo qafaalo, dadkii uu soo qafaalayna marka oo uu iska daayo oo nolol uu ku daayo oo madax furasho uu ka qaato, arrintaasu marka ma habbooneen baa la leeyahay, waa laga fiicnaa. Xataa yudkhina ilaa uu ka jilciyo nabiga fil ardi arlada uu ka jilciyo, oo bimacnaa ku xeel dheeraado gaalada dilkoodii wa oo islaamka showkadiisa ilaa ay ka daahirto wa. Maxaa marka madax furasho loo qaadanaa xilligan? Madax furasho in la qaato waa laga habboonaa, waa laga habboonaa. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunyaa adduunyada birbirkeedaad doonaysaan, saasaad marka madax furasho ku qaadanaysaan. Wallaahu ilaahaynu yuriidu ilaahay wuxuu doonayaa alaakhirata aakhira ayuu doonayaa. Wallaahu ilaahay casiizun waaye allihii cizi leh, xakiimun waaye allihii falsuuban. Wa hada fii awali alamri, arrintu markay bilow ahayd waaye, laakiin islaamka markuu faafay sha'nigiisana uu saro maray waa loo khiyaargeliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an baa la yidhi. Alaayaat aayadihii aqri waaye aayadaho athalaata saddexda. Iqra'i ilaayaati aqri aayadaho athalaata. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa fi ljihaadi ku wariyey, watirmidiyuna waa wariyey. Waa ko. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi lam taxila alghanaa'imu khanaa'imtu ma aysan xalaal naqanin liaxadi suudi ru'uusi min qablikum. Khanaa'imta ma aysan u xalaal naqanin madaxyadooda kuwa ay madow yihiin, madax madowyadaasoo min qablikum idinka hortiina ahaaday. Yacnii liaxadin min bani aadama waa madax madowyada bani aadamkaa laga wada. Yacnii madaxyadooda kuwa ay madow yihiin midkood khanaa'imta xalaal ma aysan u naqanin idinka horteed haddaad tihiin ummadda muxamadiyada. Macnaha ummadihii idinka idinka horeeyeen khaniimada looma xallilin. Gaalada markay la dagaalamaan oy jebiyaan xoolihii gaaladii ee khaniimada, waxaa dhici jirtay sida tan. Kaanad khaniimada waxay ahaan jirtay tanzilu, kaanad waxay ahaan jirtay tanzilu naarun inay soo deganayso naar min asamaa'i ay ka soo deganayso, dabbaa samada ka soo degan jiray, fata'kulu naartihaa khaniimadii iyo cuni jirtay, khanaa'imtii iyo cuni jirtay. Haddii weliba ghuluul uusan jirin waa waxa khaniimada laga khiyaanay. Haddii ghuluul uu jiro waxaa khaniimada laga khiyaanaa la keeni jiray, markii la keenay naarta cuni jirtay.
Falamaa kaana yowmu Badrin, markii la gaaray, waqacuu fi lghanaa'imi yay ku dhaceen qabla an taxila khanaa'imta lahum, ayaga intaan loo xalilin. Ila Beder wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey oo muslimiinta iyo gaalada dhexmaray buu ahaa, oo gaaladana si rasmi ah loogu jebiyey, haniimo fara badanna laga helay. Kolka faanzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: lowlaa kitaabun min Allaahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Lowlaa kitaabun, kitaab haddii uusan jiri lahayn, kitaabkoo min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaa, kitaabkoo sabaqa dhaqay, macnaha xugun Ilaahay oo soo dhaqay baa jiray oo Ilaahay uu xukumay khanaa'imta in idinka la idin xalilo. Xukunkaasaa jiray mooyaano, haddii xukunkaa uusan jiri lahayn, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa akhadtum, bisababi maa akhadtum, waxaad qaadateen sababtii waxaa idinku taaban lahaa cadaabun, cadaab baa idinku taaban lahaa, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn wa. Laakiin Ilaahayaa hore u xukumay in khanaa'imta la idin xalilo wa. Marka xoogaa degdegaad samayseenoo inaad sugtaan bay ahayd, macnaa waa la idin xalilay ilaa la idinka yidhaahdo. Ayib, rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, bisanadin ayuuna ku wariyey sanadkoo saxiixin. Nas'alullaaha, Ilaahayaan su'aalanaynaa, sixata alqowli waalficli, ficilka iyo qoolka sixadoodaan Ilaahay su'aalanaynaa. Aamiin, Allow ajiib. Wa Suuratu Tawba. Wabillahi towfiiq.